Weli waxaynu ku guda jirnaa diyaargarowgii munaasabadda ciidda ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa iyana sidoo kale laga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda ciidda, waxaana suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa buux dhaafiyey dadweyne aada u tiro badan oo markaasi adeeganaya. Wariyaheena magaalada Hargeysa Mumtaas Cumar Guuleed ayaa soo dhex martay suuqyadaasi, islamarkaana warbixintan inooga soo dirtay.
Waxaa lagu guda jiraa dabyaaqada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ay diyaar garow ugu jiraan Ciidulfidriga oo maalmo un naga xiga. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aada ugu diyaar garoobaya Ciidulfidriga, waxaana telefishinka caalamiga ee Somsat uu maanta u kuurgalay suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi mikrofoonka kula dhex maray ganacsato iyo dadweyne aada u fara badan, ha ugu badnaadaan haweenka iyo caruurta oo halkaasi usoo tukaamaysi tegay.
Wallaahi aad bay u fiican tahay. Waxaa weeye waxaanu dareemaynaa nabadgelyo iyo ammaan iyo ummaddaydu wada caafimaad qaba. Marka xagga dhaqaalaha yaraantuna way iska jirtaa, danyartu way iska badan tahay, haddana waa ummaddayda waanu la saa'iraynaa. Wallaahi way si fiican bay u soo baxeen, ayaamahan dambey soo baxeen, oo inkastoo ku dhacday aakhiru shahr oo imika bishuun la qaatay iminka, markaa way fiican tahay, aad bay wanaagsan tahay.
Wallaahi dee horta ciidaha waaba maalinta keliya ee farxadda ee carruurta loo diyaargaroobayo, ee maxaan dhahday, maalinta keliya ee carruurta loo faa'iideeyo wax loo iibinayo weeyaan. Inkastoo maxaan dhahdaa dharku iska qaali yihiin, haddana safaradii ay kala wada maqmaqan yihiin oo safaro badan ay habsaameen, haddana waxa weeyaan dee wax kastaba la yidhahda waa wixii maanta farxaddii ciyaalka oo loo gelayay in maxaan dhahday wax loo iibiyo carruurtii. Qiimaha dharku waa maxaan dhahday, wallaahi waa iska meel dhexaad sanadkan, inkastoo maxaan dhahday hablaha yaryar ay u qaalisan yihiin, dharka raggu iyagu waa iska roon yihiin. Wallaahi waxaan soo jeedin lahaa in dadka loo naxariisto, waayo dad itaal daran baa jiroon iibsanba karaynin iyo dad maxaan dhahday dee iibsanayo shilinka haysta. Marka inta aan haysana hoos ha loo eegaan odhan lahaa anu.
Sanad walba marka ay gaarto 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, waxaa suuqyada soo buux dhaafiya dadweyne iyagu doonaya inay usoo dukaamaysa tagaan iyo dad laftirkooda halkaasi wax ka iibinaya, waxaana korokac ballaaran laga dareemayaa dharka, alaabooyinka ay caruurta ku ciyaaraan. Mumtaas Cumar Guuleed, Somsat, magaalada Hargeysa.